Halkan waa hoolka Afisyooni ee lagu ballansanaa doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana soo xaadiray senatarada Golaha Aqalka Sare iyo marti sharaf markaasi lagu casuumay. Ugu horreynba goobta waxaa ka bilaabatay tartanka guddoonka Golaha Aqalka Sare, iyadoo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay u tartamayeen ilaa iyo saddex senatar, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sarena ay isku soo diyaariyeen laba senatar, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sarena ay u tartamayeen ilaa iyo toddoba xubnood. Ugu horreynba guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa tartankiisu bilowday. Saddexdii senatar ee u tartamaysay waxaa ka soo gudbay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa la galay tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare. Labadii senatar ee u tartamaysay ayaa waxaa ka soo baxay oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Senatar Cali Shabcaan. Gabagabada ayaa waxaa la galay tartankii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ay toddobada xubnood u tartamayeen, kadibna waxaa halkaasi ka soo baxay Cabdulaahi Timcadde. Isla howlka Afisyooni ee teendhada ayaa waxaa lagu dhaariyey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shabcaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Timcadde.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Guddoonka Golaha Aqalka Sare ayaa si wada jir ah waxay ugu mahad celiyeen senatarada, ayagoo sheegay markaasi inay howshooda gudagali doonaan si dalkan ay abaaruhu halakeeyeen ay u samata bixiyaan.
Waxaan mahad u celinayaa senatarada guud ahaan, kuwa i doortay, senatarada fariisaha iyo kuwaan i dooranba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ereygaana waxaan raacin doonaa, waxaa ina sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye mar haddaynu dhisannay dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankeenna waxa ugu badan oo u burbursay waxaa waa xagga sharciga wa. Golahana waa golo sharci dejinna waa. Waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaanay siday ugu dhaqmi lahayd.
Dalkan shuruucdiisa la dejiyo, innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud u nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.